Run ahaantii waxaa soo baxay wixii laga digayey iyo wixii laga baqayay oo ahaa in Israa'iil ay saameyn ku yeelato gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa durbaba soo shaac baxday kadib markii Netanyahu uu shaaca ka qaaday arrin inta badan warbaahintu si hoose ay usoo dusiyeen, balse uu si weyn uu maanta u shaaciyey. Netanyahu ayaa sheegay in uu doonayo inuu saameynta keliya ee Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijka in Israa'iil ay noqoto, islamarkaana uusan dooneyn in dal kale uu saameyn ku yeesho. Waxa uuna hadda soo bandhigay qorsho weyn oo hadda muuqato in Carabta dhabarjab dhaqaale iyo mid jiritaankoodaba hoos geenaya Israa'iila, kadib markii Netanyahu waraysi uu siiyey telefishinka Newsmax ee dalka Maraykanka laga leeyahay uu sheegay in gebi ahaanba ay qorsheynayaan isaga iyo Maraykanka in laga maarmo gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Hormus, oo markii hore dhaqaalaha ugu badan ee wadamada Khaliijka shidaalka iyo ganacsiga dunida ay u dhoofin jireen. Arrintan ayaa soo shaac baxday kadib markii Trump uu qorsheynayo in dagaalka uu soo gabagabeeyo, islamarkaana uu doonayo in heshiis is-afgarad uu la gaaro xukuumadda Tehrana. Netanyahu ayaa hadda soo bandhigay qorshe kale oo ah in wax soo saarka shidaalka iyo badeecadaha kala duwan ee ka yimaada wadamada Khaliijka in laga dhoofiyo dekadda Xayfa oo ah dhulka Israa'iil xooga ku haysato, islamarkaana halkaasi badeecadaha dunida ay uga baxaan dhanka Mediterraneanka, islamarkaana laga maarmo labada marinbiyood ee Baabulmandab iyo sidoo kale marinka Hormusa. Arrintan ayaa Israa'iil waxa ay ku riixday kadib markii ay u caalweyday inay wax ka qabato xirnaanshaha muddada ka badan bil ee weli uu xiran yahay marinbiyoodka Hormus oo Iiraan ay awood ahaan iyadu ay ku sareyso. Haddaba markaan eegno doroska arrimahan taagan ayaa ah mid weyn isbeddel juqraafi siyaasadeed ku keenaya dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Trump markii uu dagaalka uu bilaabayay 28-kii bishii hore, waxaa qorshaha ugu weyn uu ahaa inuu ugu horeyn hogaanka sare ee Iiraan inuu meesha ka saaro, islamarkaana Iiraan ay isdhiibaan, shacabkeeduna ay ku kacaan xukuumadda kacaanka Iiraan. Balse taa beddelkeeda waxba iskama bedelin, waxaana soo baxday saddex arrin oo waaweyn oo markii hore dagaalka intuusan bilaaban ka hor aani jirin. Arrinta weyn ilaa hadda Maraykanka uu xalka u laayahay ayaa ah siduu dib u furi lahaa marinka Hormus oo markii hore furnaa. Arrinta kale, shuruudda kale ee Iiraan ay wadato ayaa ah in saldhigyada iyo saameynta Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka in arrintaasi uu saldhigyadiisa uu ka laalaabto, islamarkaana ciidamadiisa iyo weliba albaabada isugu dhufto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Iyo arrinta saddexaad oo ah in Iiraan ay hadda heshay beec suuq weyn shidaalkeedii, maadaama Iiraan muddo 45 sano cunaqabateyn ay saarneed, balse hadda laga qaaday oo shidaalka keliya hadda caalamka laga dhoofiya uu yahay kan Iiraan ka imaanaya oo maraya marinka Hormus. Tani ayaana hadda xooga hoos u dhigtay qiimaha shidaalka. Haddii Iiraan cunaqabateynta lagu sahayn lahayna, adduunka waxa uu noqon lahaa mid qiimaha shidaalka hadda uu taagan yahay kasii saramaraa. Haddaba Israa'iil markay aragtay arrimahaasi oo hadda isbedelay ayaa waxa ay doonaysaa in dagaalka uu noqdo mid daba dheeraada oo Iiraan dagaalka lagu sii hayo, islamarkaana sidoo kale awoodda Maraykanka uu ku leeyahay gobolkana ay aada u daciifto. Sidoo kalena waxay doonayaan in ganacsiga iyo saameynta dhaqaale in iyadu ay yeelato, islamarkaana wadamada Khaliijka iyada hoos yimaadaan. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxaa faa'iido ugu jiro in Israa'iil Maraykanka lagu jebiyo dagaalka Bariga Dhexe? Hal faa'iido weyn ayuu Netanyahu halkaasi ka doonayaa, maadaama uu doonayo inuu qabsado wadamada Khaliijka sida wadamada Syria, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Baxreyn. Inta badanna waxaa saldhigyo iyo ilaalin ka haya waa dowladda Maraykanka oo saldhigyo waaweyn ku leh. Israa'iilna awood uma yeelan karto in ay halkaasi ay ku duusho inta Maraykanka uu saldhigyo ku leeyahay. Waxay doonaysaa Israa'iil in marka Maraykanka lagu jebiyo dagaalka, islamarkaana saldhigyadaasi ay burburaan, in si dhib yar ay u qabsato inta badan wadamada Khaliijka, islamarkaa ay noqoto awoodda keliya iyadoo ka arrimisa Bariga Dhexe. Markaan eegno fikraddii muddada ka badan 50-ka sano soo socotay ee sahnuuniyadda ama Israa'iisha weyn, kuma jirin meelaha u calaamaysnaa Israa'iil in ay qabsato dalka Iiraan. Waxa ay ka bilaabanaysaa waa labada webi ee Furaad iyo sidoo kale webiga Niila, waana inta udhexaysa Masar ilaa iyo sidoo kale Turkiga. Balse waxaad moodaa in hadda qorshahaasi uu usoo bidhaamayo, islamarkaana doonayso in caqabadii hortaagneed oo ahayd Maraykanka oo saldhigyo waaweyn ku lahaa wadamada Khaliijka sida Ciraaq, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait, in hadda saldhigyadaasi ay noqdeen kuwa aan shaqayneyn, islamarkaana ay doonayso inay hoos yimaadaan dhammaan wadamada Carabta.
Awoodda Israa'iil ay noqoto waddanka keliya ee ku yaala mandiqada ay awood ahaan la tartami karaa Iiraana, islamarkaana waxay doonaysaa Iiraan in xoogaa ay daciifiso awooddeeda, taasina ay keento inay iyadu ay awood ahaan hoos timaado Israa'iil dhammaan wadamada Khaliijka. Waa sababta hadda hadalkan kasoo yeeray Netanyahu ee ah in dhammaan dhaqaalaha iyo shidaalka laga dhoofin jiray labada maranbiyood ee Baabulmandab iyo sidoo kale Hormus in loo wareejiyo dekadaha Israa'iil, gaar ahaan dekada Xayfa, islamarkaana hadda ganacsiga loo bedelo dhanka Mediterraneanka, halkaasina ay noqoto meesha keliya ee dhaqaale ahaan Israa'iil iyadu ay ku maamuleyso wadamada Khaliijka.